Aqoonsi xaya iyo ujeedda namideyso axyaa Ciro siduu wax u arkayaan ku adeecaynaaye. Adigaa Ciro argagixiso iyo urur xuub caaro ogoon wuxuudii iyo inkaar ku afturatay mid aanu kaga arsano aayalaa tahaye. Gaabka Fiqi ashqaraar magaalo ereyadiisa waa kala ilaawaaye. Aqoonsi xaya idilhaantii inuu uunku dhammaanayo oo ugubku idlaanayo Ilaah kama dhigin odhaahdiini anayda ahayd iyo baraanke. Ilaah kama dhigin baraank odhaahdiini anayda ahayd uumiyaha oo dhan. Kol haddii dadkii oo dhan aqoonsi xaya idilahaantii oohin naxariisad la ilmaynayaan, iyana waa qisa iyo amuur adna aadan ka sheekayse, adna aadan ka sheekayse. Amar Ali iyo wakhtiga Xasanow waa wax kaa adag, waa wax kaa adag. Oosay nimankii Muqdisheyna adidaysan jiray aqoonlaawe isu soo urursaday aqalka Qaramada Midoobay oog la soo gala iyo aragti caanteyne waatay diblomaasi aqoonlahoo ka ilroon sidii aarlibaaxbay aneyda hayeene. Isaaq jinise la yidhi ergagay urur uutaga guurto qodobaday adeegsan lahaayeen erey laga waaye. Madaxweyne Ciroy, ummadaadii kugu qaboweyne waataad askarteennii anfacoodii kor u qaadee. Abshir amranaa difaac annagaa nidhi aarkii madaxtooye aqballa iftiin Somaliland ayuu waayey. Xasan oo tu gurguurta waxaan leeyahay, gardarrada Puntland miyaad ku socotaan weli? Miyaad ku socotaa inaad marba aad ka degto marna dabada Puntland, marna wada dhuxuleed inaad ka degto, marna dabada Jubbaland aad ka degto? Waata kuu caddaynaysa inaanay xukuumaddaadu waareen. Kollay waari mayso, wad ka baaqan maysee. War ha kaa hadhan leeya sokeeyaha Hawiye, war ha kaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku wado waanu ku mahadinay, sidii aanu u mahadinay amnigaa maanta aynu ku naaloonayno raggii seeska u dhigay ee 6 bilood gudahooda ku qabtay, hadday tahay baddi iyo hadday tahay khayraadkiiba laga hayaa. Hadduu geelu habeedda xagga dambe ku leeyahayna waa gaduu lahaan jiray, hadduu xagga hore ku leeyahayna waa gaduu la soo baxay. Waxaan leeyahay Xasan Ooto Gurguurte, xukuumadaada meetida lagu xanto, meetida lagu xanto waa gad aada la soo baxday. Haddii magaranaysaayey isbedbedel iyo weji iyo habaalo qode lagugu bixiyey inaad masaakiinta dhulkoodii ka rartid oo aad ka xaadhid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibati lilmuttaqiin walaa cudwaanu ilaa cala aldaalimiin وخير خلق الله نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. Nin baa laga hayaa barnaamijkayga anigoo aan qasaasirin qonuguma luuqeeyo. Baryahanba wuxuun baan eegayay oo aan lahaa bal mar uun may ka waantoobaan nimankii Muqdisheyna adeedaysan jiray, aqoonlaawe isu soo urursaday sida eyda adabdaradooda iyo afxumadooda iska soo daba dhacaysa. Haddii ay isu soo tarayso inaan kaga jawaabo ereyo kookooban iyo suugaan aan u arko danta Jamhuuriyadda Somaliland hadba halka ay ku jirto in la muujiyo. Nin baana laga hayaa waxaan haynin waayaha adduun wax uga muuqdaan, waxyiiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Waxaan leeyahay wanaagga Cabdiraxmaan maandhow lagu wada kalsoonaa, waddaduu qaadaaba waa wadajirka Somaliland, wadiiqadu uga leexdaana waa sunnaha dowladnimo iyo qalinkiisa dastuuriga ah. Waxaanu leenahay waanu mahadinay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidii aan u mahadinay xukuumaddii SNM uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Tuur, markii aanu helnay warkii ictiraafka, ummadda Somaliland waxaa wada martay dabeel caafimaad. Markaasna aada iyo aad baan u mahadinay xukuumaddan Isbeddel Wadajir oo runtii si karaamo leh iyo qadarin iyo sharaf dadkooga iyo dalkeedaba ay u jeceshahay uga soo dhalaashay. Mar kale waxaanu mahadinay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo af libaax kala soo baxay ictiraafkii, af libaax kala soo baxay ictiraafka. Si weyn oo sharaf leh baan u mahadinay. Waxaanan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka Jamhuuriyadda Somaliland aada ku wado waanu ku mahadinay, sidii aanu u mahadinay amniga maanta aynu ku naaloonayno raggii seeska u dhigay ee 6 bilood gudahooda ku qabtay, hadday tahay baddii iyo hadday tahay khayraadkiiba. Waxaan leeyahay xukuumadda Muqdisho inay soo adeedeysato, waxaan leeyahay waddadaad qaadaanba waa wadda dhuxuleed, wadiiqadaad uga leexataana waa wanted. Kolley waari mayso, wad ka baaqan mayse. Nin baa laga hayaa hadduu geelu habeedda xagga dambe ku leeyahayna waa gaduu lahaan jiray, hadduu xagga hore ku leeyahayna waa gaduu la soo baxay. Waxaan leeyahay Xasan Ooto Gurguurte, xukuumaddaada meetida lagu hanto, meetida lagu hanto waa gad aada la soo baxday. Haddii magaranaysaayey isbedbedel iyo weji iyo xabaalo qode lagugu bixiyey inaad masaakiinta dhulkoodii ka rartid oo aad ka xaadhid, xabaalihii ay eg degnayaanna aad ku darsato, lagugu bixiyey xabaalo qode. Waxaan leeyahay Xasan Ooto Gurguurta, waxaan leeyahay nin baa laga hayaa qooley qorqabasho biyo kuma cabto ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaan leeyahay dastuur federaala ummaddu ummadi leedahay, ummad u dhan tahay, qoorqabasho lagumana ansixiyo, qoorqabasho lagumana furo. Nin baa laga hayaa nin faras dabadii ka degay meel kale oo ka dego ayuu garan waayey, meel kale uu ka dego ayuu waayey. Xasan oo tu Gurguurta, waxaan leeyahay gardarrada Puntland miyaad ku socotaan weli? Miyaad ku socotaa inaad marba aad ka degto marna dabada Puntland, marna wadda dhuxuleed inaad ka degto, marna dabada Jubbaland aad ka degto? Waa ta kuu caddaynaysa inaanay xukuumaddaadu waareen. Kolley waari mayso, wad ka baaqan maysee. War ha kaa hadhan leeya sokeeyaha Hawiye, war ha kaaga hadho inaad magaranaysaayee marba ummadda aada dhibto, iyana ay tahay ayaan darro aada iyo aada u weyn xukuumaddaada meetida ah ee xabaalihii iyo ogon waxoodii safaysay. Nin baa laga hayaa, nin baa laga hayaa, nin baa laga hayaa boole qoorqabasho biyo kuma cabto. Waxaan leeyahay dastuurku qoorqabasho kuma ansaxo, kumana dastuurka qoorqabasho kumana ansaxo, kumana furmo. Ummaday u dhan tahay oo la leeyahay Afrikana lagama arag online baarlamaan la leeyahay laguma arag, cimrigeedna lama maqal. Taasina Soomaalidu waxay tiraa hal xaaraan neri xalaalo ma dhasho. Iminkana waxaan bilaabayaa maansadeedii iyo gabageygii ayaan bilaabaya. Keliya waxa u bannaan Xasan Ooto Gurgurta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xayga ee yimi, waddo kale oo ku furan Inaad noqoto dalka labaad ee Islaamka ee aqoonsanaya, intaasoo keliya. Waddo kale oo kuu furan ma jirto. Waddadaad martaa waa wada dhuxleed, wadiiqadaad uga leexataana waa wanted ayaan leeyahay. Iminkana waxaan bilaabayaa sugaanteydii. Waayadan gabaygii ma odhan idilkabkiisii, ma aloosin ustaadnimadaad igu ogeydeen. Waa taanbaryahan baa aamusnaan jiray. Isticmaar bilaa camal Afrika laysku addoonsado wax badan baan ku jirnay, wax badan baan ku jirnay laysku addoonsadee. Waataanu isticmaal kee albaabada u xidhay tan iyo aas-aaskii. Isbeddel wadajir alleylehe ayaantay timi. Kolkaasaan odhaahyo murti aadeer gaabsaday, aadeer gaabsaday. Amiirkii Hargeysoo ifaaya iftiinkuu bixinaya in Axmed ka ilayskiisa ka ilduufi mayno. In dhoweedba indhihii dowlad hoose aan ku daawanaa aada u faaraxay, amniga iyo udgeynkeedaan ku istareexay. Ha yeeshee addimadan cuskadoo Axmed Dhagax ilamaaya iftin waddada ubaxa eerigeedan xulayo, orod iyo guculayntii stadium iridda istareex og la soo galayo. Waa iidii ictiraaf aaladaysano udubkeedii la taagayo, ummadda u kulatay Axaddii iyo Jimcihii. Kolkaasaa aqoonsi xaya idilahaantii albaabada furto ooda soo jabiye. Axaddii iyo Jimcihii istiqlaalkiina la siiyey iyo nasriga uunka wada gaadhay inaan anigu keligay helay ila ahayde. Aan aloosa aaladda nuurka ambaduu aqoonsi xaye idilahaantii ka bilaamo, ambaduu ka bilaamo ilaa maaya halka uu ka ifaayo awalkiisa hayaaye. Aan idiin ifiyo, aan idiin akhriye, in yari dhegaysta. Alaylehe maantaoo kaleetaan ku istahaadaaye. Ifka inta aan noolahay adigaa Ciro inooga dhigan inta aw la yidhaahdiyo awliyooyinka caamka ee sidii ila biyo oo dareeraya ama ila caano oo rogmanaya sida ii dahab qabow ma u ekaysiiyey. Aday madaxweyne, aday madaxweyne Ciroy kugu qaboobeen, aday madaxweyne Ciroy ummadaadii kugu qaboobeene. Waataad askarteennii anfacoodii kor u qaadee. Abshir amranaa difaac annagaa nidhi. Aarkii madaxtooye aqbalna iftiin Somaliland, aarkii madaxtooye iyo aqbalna iftiin Somaliland. Indhihii kuu bukaa kuu abaarsaday, unugyada dhiigga anytime kuu qubnay iyo oohin faraweyne. Towxiidka calankeena haddaan ammaan erey erey ku luuqeeyo, waataynu u oomanayn sida ugaadheede, waataynu u oomanayn sida ilileede. Unugyada dhiigga u qubnay iyo ilmo aada u faraweyne. Waatay abwaanadu afka iyo ilkaha iyo dibnaha aawadii engegnaayeen, aawadii engegnaayeene. Addoommaha Ilaahay mar unbaa la itixaamaaye. Awalan dad aqoon daranoo manihin abaalkii Israa'iil bi'inayo, iskiisad marinayo. Aqoonsi xaya abid ambin mayne, arrinka Imaaraad ixtiraamkiisa aadyar lumin mayne. Israa'iil abku doono ha haystee, wuxuunbaa ehel noo ah amiirkayaga istareex madaxtooyo iyo dhiggiisa si wax noola arkaaya iyo dowlad ujeedo iyo aqoonsina midayso, dowlad aqoonsi xaya iyo ujeedana midayso. Axyaa Ciro siduu wax u arkayaan ku adeecaynaye. Adigaa Ciro argagixiso iyo urur xuub caaro ogoon wuxuudii iyo inkaar ku afturatay. Mid aanu kaga aarsano aayalaa tahaye, mid aanu kaga aarsano aayalaa tahay. Iimaanku wuxuu noo xasilay ayaantaa timi istareex madaxtooye. Afartaa wuxuu lama wada eriyey ma isu wada eegay geedgaabka Fiqi ashqaraar magaalo ereyadiisa wuu kala ilaawaayey sidaan aabbihii dilay. Eesh qiyaasak, eesh qiyaasak, Ma aloosay nimankii Muqdisheyna adidaysan jiray, aqoonlaawe isu soo urursaday aqalka Qaramada Midoobay, oog la soo gala iyo aragti caanteene. Waatay diblomaasi aqoonlahoo ka ilroon sidii aarlibaaxbay aneyda hayeene. Isaaq jinise la yidhi ergagay urur uuta gurguurto, qodobaday adeegsan lahaayeen erey laga waaye ayaa ankaa la kala roonyahoo eegan casharkaan u dhigay lama ilaawaandhe. Kolba halkaanu aar ka kicino inuu atoor fadhiisto ma ogola dani dhaga inuu u yeeshee. Ayub asal raac miyaanay hayn Abgaal ereyada shiili kara? Nimankaan lahaa, nimankii Muqdisho aan lahaa jaalayaal way dhaami aayatiin ma leh. Inta aan jiray, intaan odayaal soo gaadhay 34 ilaa maaya al'aan, ma arag axankaa buluuga ah aqal uu suran yahay. Kol ay ku tahay ereyga siyaasad edegxad umaydaan astaynine, axsanna siyaasadu maaha iyo tolnimo uunku noo qabe eh. Hadba uumiyaha atoorka fashilan Isaaq lagu soo eriyey eedda ku hadhaaya. Uf afxumadiina axankiina buluuga ah, uf annagaa nidhi. Midnimo sidii midnimo ibri ku adimaysa aroortii kastaba daadanaysa, uf annagaa nidhi. Ilhaan Cumar anayda haysa, uf annagaa nidhi. Awrkiraale asaagii dirtay ikhtiyaar ma leh, afmiinshaar ooto gurguurto ma caqli naga dambeeyo wax kale ku akhriy. Afmiishaar ma albaab doolar uunbuu abid qaraaci? Ma albaab Ismaaciil Cumar uunbuu abid qaraaci? Ma caqli naga dambeeyo wax kale ku akhriy? Ma ididiila indha aan muuqanayn buu siiyey adaroosi? Asal raac miyaanay hayn Abgaal ereyada shiili kara? Afartaa wuxuun lama wada erye maysu wada eegay beedgaabka Fiqi ashqaraar magaalo ereyadiisa waa kala ilaawaaye. Aqoonsi xaya idilhaantii inuu uunku dhammaanayo oo ugubku idlaanayo ilaah kama dhigin odhaahdiini anayda ahayd iyo baraanke ilaah kama dhigin baraank odhaahdiini anayda ahayd uumiyaha oo dhan. Kol haddii dadkii oo dhan aqoonsi xaya idilahaantii oohin naxariisad la ilmaynayaan, iyana waa qiso iyo amuur adna aadan ka sheekayse, adna aadan ka sheekayse. Amar Ali iyo wakhtiga Xasanow waa wax kaa adag, waa wax kaa adag. Aqoonsi xaya idilahaantii albaabada furayo ooda soo jabiye, albaabada furayo ooda soo jabiye. Axankiina buluuga aqalkiina ku aasta, abid dib u soo aroori maaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.